Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin. Noloshu laguma cabiro tirada sannadaha aan noolnahay, balse waxaa lagu cabiraa garaadka iyo waayo aragnimada aan kasbanayno. Badana inta qofood oo garkooda caddaaday laakiin qalbigooda uu weli bislaanin. Dhanka kale, badana inta qofood ee da'doodu ay yar tahay oo dhalinyaro ah, laakiin haddana mowqifkiisu aad u weyn yahay, noqday meel laga barto xikmadda iyo ragnimada waxa ay tahay. Sheekadan labada wiil ee walaalaha dhex marayso ee ninka odayga ah waa sheeko runtii aad iyo aad u xiiso badan, iyo ninkan waxa uu ku badbaadiyey walaalkiisa iyo odayga qaabku u dhaqmay ayaa sheekada gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa. Waxyaabaha aan ka baranayno qaybta ugu dambeyso ayaan jeclaystay inaan aniga keyga ku reebo, adigana marka aad sheekada fahanto qaybta ugu dambeysa commentiga ayaad igu soo gudbin kartaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo meel walba aad ku sugan tihiin. Sida aan mar walbo aan codsado, muuqaalka like-ta ha loo badiyo si uu dad badan u gaaro, sidoo kalena dadka muuqaalada ay aadka u anfacaya meelaha aad ku ogtihiin in lagu share gareeyo. Cumriga ama da'da sidaa u taqaanida dhabta ah ee qofka bini'aadamka ah inta uu nool yahay wuxuu marayaa isbedelo kala duwan. Mar khaladkiisu wax ka baranayaa, mar naftiisu edbinayaa, laakiin sidiisu qofku ma ahaanayo, da'dii uu ku dhashay ma ahaanayo. Waxaa mar walba soo maraya mowqifyo iyo go'aano kala duwan oo meelo kala duwan uu kala kulmayo. Waxaa laga sheekeeyaa nin waayeel ah oo dadka dhexdii aad caan ugu ahaa. Waxaa lagu yaqaanay ninkaasi inuu ahaa nin awood leh, go'aan leh arrimaha xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo. Si kale haddaan kugu sheego, wuxuu ahaa nin ganacsada ah. Ninkaas oo sheekeynaya waxa uu yidhi: waxaa maalin isoo maray, waa dhowr sano ka hor ayuu ka sheekeynayaa, wiil dhalinyaro ah oo tuuladii aniga aan ku noolaa meel u dhow ku nool. Wiilkaas wuxuu iska ahaa wiil ka shaqaysanaya ganacsi yar, inuu wax soo iibsado haddana sii iibiyo. Wuxuu ninkaasi awood u lahaa inuu iskaga kala goosho dhammaan gobolada ee dalka Sacuudigu uu ka kooban yahay. Risqigiisa ayuu kasoo saaran jiray albaabada ganacsiga, meel walba uu ku og yahay ganacsi iyo horumar ayuu ninkaa ka shaqaysanayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiilkaasi dhalinyarada ah, maadaama xaafadda wada degannahay, waa la iisoo tilmaamay, wuu ii yimid, wuxuuna iga codsaday inaan xoogaha yaroo dhaqaale aan siiyo. Dhaqaalahaas wuxuu ku tilmaamay lacag gaarayso waa 200,000 oo riyaal oo lacagta Sacuudiyaanka ah, qaab deen ah inaan ku siiyo. Sida caadiga ah, dadka hantiilayaasha ah ama dadka ganacsatada ah inta badan waxa ugu horeeya qofka markii ay wax siinayaan, su-aasha ugu horeysa weydiinayaan waxa ay tahay: aaway wixii aad bedel ahaan u dhigan lahayd lacagtaas deynta aan ku siinayo, ama yaa damiinkaa ah? Wiilku wuxuu yidhi: aniga wax aan dhigta ma haysto, laakiin waxa ii jooga qof kafiiliga ah oo damiiniga ah oo hawshan haddii lacalla ay noqoto, haddaad dhinto iyo haddii aan laablaab sameeyo, qof lagala xisaabtamayo. Ninkii ayuu ii tilmaamay kafiilka ahaa. Ninka wuxuu ahaa ninaan aad iyo aad u garanayay, qayb kore ayaan ka garanayay, sidoo kale qoyskiisa waan garanayay. Waxaan kaloo ogaa wiilkan yar ee ganacsadaha ah ii yimid iyo ninka kafiilka uu sheegayo in ay ka dhexeeyeen khilaafaad aad u weyn. Wiilkaas dhalinyarada ah xaaladiisu ma fadhin guud ahaan marka laga hadlayo xagga dhaqaalaha ah. Sidaas oo ay tahay, qalbigayga waxbaa ku soo dhacay oo runtii aan ilaa hadda aan tilmaami lahaa waxaas waxay yihiin. Laakiin ugu dambeyn wiilka waan ku taageeray oo wixii waan ka aqbalay, laakiin shardi ayaan uga dhigo oo ah faa'iidada uu wiilkaasi heli doono, lacagtaasi faa'iida uu ka heli doono, inaan anigana wax ku leeyahay. Markaasaan si saxa ugu sheegay, inkasta oo ay culummadu arrintaas ay dood geliyaan oo ay tahay ribo qayb ka mid ah, laakiin odaga waa nin aan xagga diinta aad ugu fiicnayn. Waayahay, wiilka dhalinyarada ahaa sidii ayuu asagana ku taageeray, waa uu ogolaaday isagoo aan ka labalabaynin. Heshiiskana wuu dhacay. Ninka kafiilka ahaa ayaa yimid, waraaqadihii ayaa la kala qortay. Wiilka dhalinyarada ahaana waxaa farta laga saaray lacagtii uu codsaday oo gaaraysa 200,000 oo riyaalka Sacuudiyaanka ah. Maxaa dhici doona marka? Sheekada xiisaha leh halkan ayay ka bilaabanaysaa. Waxaa dhacday markii ugu horreysay wiilka arrimihiisu si qurxoon ayay ku socdeen. Macnaha waxbuu kala gadayey, waxuu iibinayay, wuxuu soo iibsanayaa, lacagtii faa'iido fiican ayuu helayay.
Wuxuu iska guday waqti yar oo kooban lacag gaarayso 100,000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Lacag kale ayaa ku hartay, 200,000-na waa la siiyey. Laakiin ganacsigiisii markii lacagtaas 100-ka uu iska guday kadib, wuxuu bilaabay ganacsigii inuu fariisto. Waxa uu awoodi waayey wiilkaasi inuu xitaa lacagtii uu iska gudo si bilo ayna u dhiibi jiray lacagtii marka hore, laakiin hadda uu dhiibi waayey. Wixii way isguraan, way isguraan, tartartiibay u socdaan ilaa markii ugu dambeysay uu fariistay. Wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu markii xaaladda ku xumaatay ayaa waxa uu yiri ninka waayeelka intuu ii yimid, wuxuu igu yiri: "Adeerow, iska kee cafi, duruufteedu aad bay u adkaatay, xaaladeedu way cuslaatay, laakiin aniga xaqiiqdii waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, ma garanayo in qofka la khiyaameeyo, mujaamalo iyo ciyaar in lagu sameeyo ma garanayo. 2 bilood, 3 bilood ugu yaraan saa u sabrayey waan u dulqaadanaya," ayuu yiri ninka odayga ahaa. "Sabarkii iyo dulqaadka ayaa iga dhammaaday, waayo wiilku waxna ma soo wado, isagana wuxuu igu hayaa walaal sheekhow saamax, waxba ma hayo, ilaa iyo haddeertan wax gacanteeda kuma soo dhicin." Waxaan u yeeray, uu yiri, ninkii kafiilka ka ahaa ama damiinka ka ahaa ayaan u wacay. Waxaan u sheegay lacagta wiilka lagu leeyahay, inta ku dhiman iyo inta uu bixiyey. Markaasaa nafteydii markii aan u sheegay ninkii kafiilka ahaa xaaladaasi, waxa uu yiri ninkaasna ama xiro ama ka sugo, wax ka dhexeeya ma lahan. Isla markiiba odaygu wuxuu yiri marka waxaa igu soo dhacday inaan mushkilad dhexda ka taaganahay oo arrin midii ugu adkayd inaan dhexda ka taaganahay. Waxaan go'aan ku qaatay inaan arrintan dhankii maxkamadda u gudbiyo. Waxaan aaday dhankii maxkamadda, dacwo ayaan gudbisaday anigoo markaasi laba mid soo istaagay: in ninkaasi xaqiygii lagaga soo celiyo lacagta inta iga dhiman, ama in xabsi la ii geliyo oo xabsigaas iskaga jiro. Waayahay, maxaa dhici doona marka? Wuxuu yiri ninka odayga ahaa, intii aan wada hadalka uu socday oo maxkamaddii anoo taagan oo meeshii maxkamadiina aan taaganahay, waraaqadihiina aan dhiibay, waraaqadii waxaan ku codsanayay in nin hebel lacag intaas aan ku leeyahay aan doonayo in la igu waco maxkamadda ay igu yeerto waraaqadahaasi. Xilligii xaaladahaasi ay socdeen ayaa mid ka mid ah shaqaalihii maxkamadda waraaqadii ayaa gacantiisa ku dhacday. Markii uuba akhriyay magaca waraaqada ku qoran ee qofka loo yeerayo, isla markiiba qoyskii wiilka iyo isagaba horuu ka fahmay. Muxuu sameeyey marka ninkan shaqaalaha ee maxkamadda ah? Waxa uu sameeyey runtii waxay noqotay wax la yaab ku noqotay ninka odayga ahaa. Ninka odayga waa iska baxay, waxba warkama hayo, laakiin ninka shaqaalaha wuxuu la xiriiray mid ka mid ah ninkii deynta lagu lahaa walaalihiis, weliba midka yar, walaalaha midka yar ayuu toos ula xiriiray. Waxaana uu ku yiri: "Walaalkaaga waxaa loo haystaa arrin deyn ah, lacag intaas gaarayso, garsooraha ayaa la rabaa lacag, maxay ahayd, qadiyadda iyo arrintan in loo gudbiyo oo la hordhigo maxkamadday taalaa." Wiilka yaraa arrinkii waxa uu ku noqday filwaa, wuxuuna ka codsaday ninkii shaqaalaha ahay maxkamadda fadhiyey ninka waraaqada soo qoray lambarkiisa iyo magaciisa iyo halka uu joogo in uu siiyo. Waxa uu ku yiri marka lambarkii uu siiyey, marka wax walba u dhameeyena waxa uu ku dhahay: "Ninyahow, aniga ha i sheegin, maxkamadda ayaan maanta joogaa, hadhow wax walba ay xumaan doonaan, laakiin walaalkaaga haddaa furdaamin karta furdaami inta aysan arrintu weynaanin." Wiilkii yaraa intuu soo baxay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ugu yimid ninkii odayga ahaa masaajid isagoo ku jira. Kadibna ka hor ayuu inta soo wacay oo ay wada hadleen ayuu masaajidka ku ballamay. Masaajidka markuu ugu yimid halkiiyaa la isku arkay. Markii halkii la isku arkay ayaa ninkii wiilkii yaraa waxa uu yiri: "Adeerow, waxbaan kaa codsanayaa." Intuu madaxa ka dhunkaday, "Waxaan isku dayayaa inaan arrinta aniga dhexdiina galo, wax walba wanaajiyo oo waxa adiga xaqa u leedahay in lagu siiyo. Marka fursad isii aan aniga ugu sharfaysid, fursad iisii." Ninkii waayeelkaa waxa uu yiri: "Salaada duhur kadib, xilli aan isku diyaarinayay inaan nasto, ayaa wiilka dhalinyarada ah markuu albaabka iisoo istaagay oo uu ila fariistay oo si degnaansho ku jirto igu yiri: 'Waxaan kaa codsanayaa inaad tahay ninkii maxkamadda iyo qorshihii geeyey, deynta ka codsanayay walaalkayga, qof hebel deynta ka codsanayay.' Marka hore walaalnimo ismuusan isku sheegin. Kadibna waxa aan wiilku iga codsaday uu yiri Aniga waxaan ahay walaalkiisa, anagana diyaar u ah inaan damiin ka noqdo, beddelkiisa in aniga xirato haddii lacalla waqti yar aad ku weyso, insha Allah. Kadibna wiilkii yaraa ee wiilkan u yimid ninka waayeelka ah waxa uu soo saaray waraaqad. Waraaqadaas waa dhulkii iyaga ay lahaayeen, dhul ay ku lahaayeen deegaanka ay degan yihiin oo dhul aad u weyn ah ayuu usoo saaray waraaqadii aqoonsiga dhulka, fartuuna ka saaray. Wuxuu yidhi waraaqadaas haddii wiilka walaalkayga ah intaas oo bilood wax uu ku keeni waayo, waraaqadan waa waraaqadii dhulka waaye, adiga la wareeg, gacanta ku dhig, dhulkaasna adaa iska leh, cid macnaha ka daba hadli kartana ma jirto. Waxa markaasuu ninkii waayeelka intuu yaabay oo u arkay waraaqadan iyo dhulka cabirka uu ku fadhiyo weyninka uu leeyahay ayaa wuxuu uu ku yiri, wax kale oo aad haysataan ma jiraan miya? Markaasuu yiri wiilkii dhalinyarada ahaa, aniga wax kale oo aan haysano nolosheena inta ka dhiman ma jirto oo aan ahayn dhulkaasi oo keliya. Kana u hayso waxa loo yaqaano rahan ahaan, waa sii dhiganaynaa. Haddii lacagta lagu keenana waraaqadan waana siinaysaa, haddii lagu keeni waayana deyntii sidaas ku qaado oo dhulkaas adiga ayaa iska leh. Ninkii waayeelka ahaa wuxuu yiri, anigoo runtii arrinta la yaaban ayaan sidii ku qaatay. Waxa aan weydiiyey inuu asaga dadka deegaanka ka mid yahay, wuxuu ii sheegay inuu dadka deegaanka ka mid yahay, laakiin hal shardi ayuu igu xiray markuu isii dhaqaaqayay oo aan kala tageen. Wuxuu igu dhahay, haddii lacalla wiilkaasi uu lacagta ku siiyo, ha u sheegin qofna inaan aniga ku imid, inaan dhulkan waraaqadiisii iyo dhulkii aqoonsigiisa oo dhan aan farta kaa saaray, ha u sheegin. Arrintu markaan isbedelaysaa. Ninkii waayeelka wuxuu yidhi, sidii ayaan horta wiilka aan ku taageeray, dacwadii taale maxkamaddana waan ka laabtay gebi ahaanba. Waxaa dhacday hal bil kadib xaaladii way isbedeshay. Ninkii oo aan deynta ku lahaa, deymihii dhammaan aan ku lahaa dhammaan wuu iisoo wada guday muddo hal bil kadib ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu u sakhiray. Markii wiilkan uu wacay ayaan hor fadhiistay, waxaan ku dhahay, maxay tahay sababta keentay inaa hal bil kadib aad deynteedii si degdeg ah ku keento? Ma xanuunkii iyo iska daba orodkii ayaa kaa keenay? Wuxuu igu yidhi, maya adeer, laakiin Allah subxaana watacaala ayaan baryey, waan ilmeeyey, waxaan 3 habeen oo isku xigta ayaan Ilaahay u ilmeynayay oo aan dhahayay, Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii min fadlika canman siwaak. Ducadaasaan ku celcelinayay oo ilmeynayay oo Ilaahay ayaan waxaan istusinayay cid kale oo iga dambaysa ma jirto oo aan asaga ahayn, cid kale oo deynta maanta iga bixin karta ma jirto oo aan asaga ahayn. Waxaan arkuu yiri in dadkii oo dhan iyo qaraabadeedii kulligood inay maanta igu fiirsanayaan, haddii maxkamaddii aan tegi lahaana inay igu sii fiirsanayaan oo aan xabsigaas ku dhiman lahaa ama si kale uga soo bixi lahaa. Marka wiilka uun saa u hadlayo ma oga walaalkiisa inuu Allah subxaana watacaala u soo sakhiray oo uu maxay ahayd hawshan uu dhameeyey. Waxa uu yiri marka ninkii waayeelka ahaa, isagoo sheekada sii wato, runtii waan fifiirinayay, waan la yaabuu yiri, waxaan ogaaday sirta arrintan iyo ninkan qalbigiisu siduu nadiifka u yahay iyo wiilka yar siduu u shaqeeyay maskaxdiisa ee u shaqaysay. Markii deyntii dhammaatay, labadii wiil ee walaalaha ahaa ayaan guri magaalada aan ku leeyahay labadooda ku casuumay. Hal waqti oo keliya ayaan isku keenay, anigoo runtii midba midka kale aan ogeysiinin, aan dhihin walaalkaan uu imaanaya adigana ima aanan dhihin. Si kadis ah ayaan labadooda wada balamiyey. Way soo wada fadhiisteen, laakiin labadooda taariikh soo jireen ah ayaa ka dhexaysay. Taariikhdan oo ahayd khilaaf dhul iyo lacag wax la isku haysto ayay ku kala tageen. Wiilkii weynaa ayaan runtii aan fiiriyey, waxaan ku dhahay, wiilkaygiiyow, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, anigana maantana Allah subxaana watacaala ayaan u mahad celinayaa maadaama qalbigaaga Allah aad ku xirtay. Mideeda kalena waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala kadib walaalkaaga yar ee dhinacaaga fadhiya. Waxaan uga sheekeeyey wiilkii weynaa sheekadii wiilka yarkeena dhex martay aniga isaga, inuu hadda kahor ii yimid si qarsoodi ah, kadibna dhulkaasi uu yiri ku wareeg haddii lacagta la bixin waayo walaalkayga, si uusan ugu yaraan xabsiga uu caawa ugu baryin ama uusan xabsiga ugu sii baarin. Kabacdi sheekadii markii aan ugu sheekeeyey oo aan u sheegay in walaalkiis yar wax walba uu ka dambeeyo, wiilkii weynaa ilin ayaa kasoo daadatay. Labadii wiil meeshay wada fadhiyeen way isku boodeen, way isu dhunkadeen, way wada ilmeeyeen.
Khilaafkiina oo muddo soo jiitamayana halkaasi ku dhammaaday. Waxaana labadooda hortooda ka sheegay in lacagtii deynta ahayd ee hadda macnaha gacanteeda ku jirta oo wiilka ii soo celiyey, inaan maanta 2000 oo riyaalkii Sacuudiyaanka ahaa mar kale aan farta ka saaray oo aan dhahay, "Ilaahay dartiisaan ku sii qaado." Subxaan Allah, oo sidii ugu celiyey. Ninkii waayeelka ahaa waxa uu yidhi, "Wallaahi Allaan ku dhaartay, ilbiriqsidaasi waxa aan dareemay marka aan labadaas wiil hor fadhiyey inaan aniga qof yar ahay. Waxa kaloo aan arkay nolosheedii oo dhan, waxaaba ka dareemay inaysan markaan u barbardhigay labadan wiil iyo sida ay Allah subxaana watacaala iskugu xireen iyo sida ay u dhaqmeen, wax u dhigmaynaysan jirin. Kabacdi waxaan iska joojiyo," yiri, "nolosheydii, maadaama anin qof waayeel aan iska ahay, riba iyo waxyaabo kale aan gargari jiray, wixii oo dhan waa iska dhaafay. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayaan usoo cararay. Waxa aan isku dayay xitaa markaan inaan qaraabadii taakuleeyo, gabdhaha garoobada ah ee masaakiinta ee nimanka ay ka dhinteen ee agoonta haysta inaan caawiyo, dadka baahan inaan kaalmeeyo, dadka deynta u baahan si oo xitaa anoo ku adkeyneynin wax dhiga iyo kafiil keenso iyo anoo dhehaynin, inaan qofka wax iska siiyo anoo Allah subxaana watacaala dartii iskaaga bixinayo. Waxaan aaminay maalka inuusan qiimo lahayn hadduusan saameyn qurux badan kugu reebeynin maalinta qiyaamaha." Haddaba laba fariin oo waaweyn ayay sheekadan xaqiiqdii ani ii sawiraysaa. Adigu waa laga yaabaa laba kale inay kuu sawiri karto iyo ka badan. Waa marka koowaad, maalku waa ammaano. In badan oo dadka ka mid ah Ilaahi subxaana watacaala wuu u waasiciyey xagga risqiga, albaabada risqigu u furay, laakiin haddana dadka qaraabada ah ee ugu dhow iyaga way ku gacan adag yihiin. Dadka noocaas marka waxay qaafiliin ka yihiin dadka kale masaakiinta ee baahan, ee u baahan lacagtaasi ay ku israafayaan, oo laga yaabo in maanta lacagtaasi si xaaraan inuu ku bixinayo. Waxaan kaloo aniga sheekada aan ka fahmay walaalka kaaweyn wax lagu bedelan kara inuusan jirin. Si kastoo khilaafaadku u bataan, si kastoo mashaakilku u weynaadaan, walaalkaaga waa gacantaada midig ee wax lagu bedelan kara aysan jirin. Hanti, adduunyo, qurquruxda adduunyada dhalaalkeeda, dhammaan waxaasoo dhan waa kuwa dhammaanayo, laakiin walaalkaaga kaa weyn haddii aad weyso ma soo laabanayo. Sanashuddu caduduka biakhiika wanajcalu lakumaa. Marka maanta macnaheedu ma ahan inaan inta qabriga dul fadhiisano. Dad badanaa laga yaaba sheekada dhegeysanaya ee walaalkoodii weynaa ee garabkooda ahaa ee ka dhintay ee booska aabbo u taagnaa, mararka qaar xitaa laga yaabo aabbo walaal ka fiican inuu jiri karo oo aabbo dhaqdhaqaaqii uu sameynayay ka daran guriga dhan intaas ee dhaqdhaqaaq fiican u sameeyey oo reerka dhan ay jeclaayeen, laakiin qabriga maanta ku jiro. Macnaheedu maaha marka inaan qofkaas qabrigana taa ugu tagtid, ilmaysid, korkiisa ku cabaado ma ahan. Taas way tagtay, laakiin waxaan rabnaa in ay intay goorgoor tahay walaalaha kala tegay, walaalkaaga haddaa ogtahay inaad xumaan ku kala tagteen, inaad dib labadiina u wada heshiisaan oo aad noqotaan kuwo isku tanaasula, si qoyskaasi iyo jiritaankii walaaltinimada ay halkii usii jirto. Adduunyadu waa mid iska gaaban runtiina, dood iyo qajajac iyo khilaafna marna ma ka marna. Qofka caqliga badanna waa qofka xigmadda mar walba si kaste oo wanaag uu ku jirto ula dhaqma dadka walaalihiisa ah ama dadka aan walaalihiisa ahayn ee ka fog. Waa inaad mar walba heshiiska usoo degdegtaa, maxaa yeele kaas ayaa saameyn qurux badan qalbigaaga ku reebaya, dadka hareeraha ku reebaya, xitaa marka aad qabriga tagtid kadib. Allahuma alif bayna quluubina wajcal buyuutana mudma'innatan warzuqna quluuban raxiima wa atharan xasanan laa yanqadic. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.